بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين، ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 114 ayaa darsigeenu caawi ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Suuratulqasas baynu ku jirnay. Suuratulqasas waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay qabla alhijra. Aayadda 44aad ayaa darsigeennu caawi ka bilaabanaya haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaynu ku soo guda jirnay qisaskii ka warramayey Fircoon iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Nebiyullaahi Muusa waxaynu ku soo qaadaynay casharkii hore isaga oo la diray markuu Madyan ka yimid, asaga iyo ehelkiisii iyagoo wada socda ayaa dab wuxuu uga iftiimay buurta Duuru Siinaa la yidhaahdo. Halkaas marka baa waxaa ka bilowday waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Muuse iyo risaaladii Nebi Muuse loogu dhiibay Fircoon. Halkaa wixii ka dambeeyeyna xujajkii iyo mucjiskii lala diray asaga iyo walaalkii Haaruun iyo wixii uu kala kulmay Fircoon, jawaabtii uu maaragtay Fircoon siiyey iyo qoomkiisii, iyo goodi Rabbi subxaanahu wa tacaala u goodinayo Fircoon iyo inta raacday ayaynu ku soo qaadanay cashirkii hore. Halkanna waxaa lala hadlayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay: Nebi Maxamedow, in waxa aan kuu waxyoonayno uu xaq yahay, waxyaalaha aan kaaga qisoonayno adigu goobjoog ma aadan ahayn oo ma aadan xaadirin, adigu ma aadan tegin oo meesha ma aadan joogin. Ee dadkan adiga aada dhex joogto ee tolkaaga iyo reerkaaga ah meesha ay ka joogaan qisaskaas baad ka joogtay. Laakiin waxaad dheer tahay adigu waxa weeye, adiga waa lagu warramay, waxyi baa lagugu soo dejiyey, wixii ummadihii hore dhex maray baa lagaaga khabray, kadibna markaasaa lagugu dhiibay dadkan adiga laguu diray. Hadday macnuhu awoodi karaan, waxa weeye ayagu ay kari karaan in ay la imaan karaan waxa adigu aada la timid, bal ha ka sheekeeyeen waxa adiga lagaaga khabraya ee qisaskii Fircoon iyo Nebi Muuse iyo kuwii ka horreeyey wixii dhex maray ha keeneen oo ha ka warrameen, Ilaahay xaggiisana ha ka keeneen. Aayaadkaas ayaa laga hadli doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kunta, ma aadan ahay Nebi Muxamedow, bijaanibi algarbiyi, ay bijaanibi aljabali, dhinaca buurta, yacni buurta dhinaceeda, aw ilwaadi aw ilmakaan, waxaad dhehdaba.
Yacni meeshii Nebi Muuse loogu waxyooday baa laga hadlayaa. Bijaanibi algarbiyi, buurta dhinaceeda galbeedka ah, ma aadan ahayn. Id waqti qadaynaa aanu xukminay ama aanu u waxyoonnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow bijaanibi algarbiyi, buurta dhinaceeda galbeedka ah, yacni ma aadan joogin. Yacni min Muusaa xiina almunaajaat baa laga hadlayaa. Nabiyullaahi Muusa meeshii lagula munaajoonayey oo lagula faqayey ma aadan ahayn. Id waqti qadaynaa ay awxaynaa aan u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebi Muuse, alamra, amarka aanu u dhibnay. Alamra ay birisaalati ilaa Fircoon wey. Markaanu u dhibnay amarkii ama risaaladii Fircoon aanu ugu dhibnay iyo qoomkiisa, yacnii ma aadan ahayn buurta dhinaceeda galbeedka ma aadan joogin. Wamaa kunta mana aadan ahayn min ashaahidiina, kuwa goobjoogayaasha ah, kuwa meeshaa xaadirka ah oo qisaska iyo wixii meeshaa loo dhiibaayay Nebi Muuse ka warhayaa, adigu kama aadan mid ahayn wey. Walaakinnaa laakiine ansha'naa waxaanu abuurnay ama ahaysiinay quruunan ay umaman, ummado iyo quruun baanu abuurnay min bacdi Muusa weye. Yacni min bacdi Muusa, Nebi Muuse kadib waxaanu ahaysiinay ummado. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday ummadaha ama quruunta calayhim korkooda waxaa ku dheeraaday alcumru, cumrigii ayaa dheeraaday, ay daalat acmaaruhum fanasawu alcuhuuda waindarasat alculuum wainqadaca alwaxyu. Yacni cimrigii iyo waqtigii baa ku dheeraaday, way ilaaween ballantii iyo waxyaalihii ambiyadii hore lala soo diray, waxyigiina wuu kala go'ay. Maxaa ka dameeyey? Faji'naa bika rasuulan wey. Marka adiga ayaanu kula nimid wey, adaanu ku keennay Nebi Maxamedow, adiga ayaanu kula nimid wey. Fatadaawala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alcumru, cumrigii ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow adigu haawiyan, ma aadan ahayn mid ku negi fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda dhexdiisa mid ku negi ama ku negaa ma aadan ahayn, kaasoo tatluu akhrinaya calayhim korkooda. Markii Nebi Muuse loo waxyoonayey iyo wixii ka horreeyey oo aynu ka soo warno qisaskii reer Madyan, Nebi Shucayb markuu Nebi Muuse u tegayey, markuu maaragtayna uu gabadha u guurinayey oo muddo uu la joogay, markuu aadaayo Masar ka tegaayey, waxaasoo dhan iyo qisaskaas ma aadan ahayn. Yacnii tatluu calayhi mid akhrinaya. Laba macno waa la siin karaa. Reer Madiyan markii xaaladdaasi ay ka dhacaysay mid dhex jooga oo ka baranayay ma aadan ahayn waa la odhan karaa. Ama waxaa la odhan karaa tatluu calayhim jumlo cusub baa laga dhigi karaa. Waxaa la odhan karaa taasoo tatluu aada akhriyeysid calayhim kuwan Quraysha korkooda aada ku akhriyeysid qisaskan hadda aad ka hadlaysid oo aada reer Qureysheed aada ku dul akhriyeysid, reer Madyan markay ka dhacaysay kuma aadan dhexnageenoo lama aadan joogin wey. Soo ma jeedid? Kaasoo tatluu aada akhriyeysid calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayaga. Walaakinaa laakiine kunnaa waxaanu ahaanay annaga ayaa mursiliina adiga ku dirsannay, adiga Nebi Muxameda annaga ayaa ku dirnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn Nebi Muxamedow bijaanibi duuri, buurta dhinaceeda ma aadan joogin ama ma aadan ahayn, id waqti naadaynaa aanu u dhawaaqnay, markaannu u dhawaaqaynay oo Nebi Muuse aanu siinaynay kitaabka Towraad, waa markii dambe wey. Markaannu u dhawaaqaynay, yacni waxa weeyaan aan lahayn khudi ilkitaaba biquwa, markaanu lahayn Nebi Muuse aan ku lahayn khudi ilkitaaba biquwa, kitaabkan qaad oo xoog ku qaad, isagaya waxa ku jira dhexdiisaba. Markaanu ugu dhawaaqaynay Nebi Muuse, Ma aadan joogin oo macnaha ma aadan ahayn agtiisa, walaakin laakiinse raxmatan waa naxariis min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay wey, oo laguu khabray oo laguu warramay wey, iyo litundira inaad u digto qowman qoom, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imanin min nadiirin mid u diga, qoomkaasoo uusan u imaanin mid u diga uusan u imaanin min qablika adiga hortaa. Carab baa laga hadlayaayo, Nebiyullaahi Moxamed ilaa Nebiyullaahi Ismaaciil nebi uma dhexin baa layidhi. Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo xilligii Nebi Ibraahim uu joogay ah. Ambiyadu inta badan waxay ku soo degi jireen Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil bay ku soo degaayeen. Waddadaas waxay ahayd dhinaca maarata Nebiyullaahi Isxaaq iyo Yacquub duriyadoodii ayay maaratana rususha inta badan laga soo diraayey. Marka waxaa lagu yidhi Nebi Moxamedo sala allahu calayhi wasalam, ma aadan joogin markii Nebi Muuse kitaabka Towraad loo dhiibaayey oo loo dhawaaqaayey, walaakin laakiine raxmatan waa naxariis waxay kugu soo gaadhay min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, iyo litundira inaad u digto qowman qoom inaad u digtid, qoomkaasoo maa ataahum uusan u imanin min nadiirin mid u diga oo min qablika adiga kaa horreeyey, lacallahum bal inay un yacni bal in waxay mudan yihiin yatadakaruuna in ay bal waanzamaan, bal inay ku waanzamaan digistaa iyo waanada aad ula timid. Bal yacni waxa weeyaan ayaa waxa weeye lagaaga khabray arrimaha oo lagaaga sheekeeyey, yacni si aad ugu mariso oo khabarkan iyo waxyaalahan dhacay uga sheekayso iyo arrintan cidda kuula timaaday inay rumeeyaan oo raacaan wey. Ilaahay markuu intaas sheegay, halkaana waxaa laga hadlayaa walowlaa an tusiibahum musiibatu bimaa qadamat aydiihim. Waxa weeye reer Quraysheed yacni marka waxya lagu soo dejinaya, Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qoom walba masiibo hadday ku dhacdo ama ciqaab lagu soo rido, ciqaabka waxaa sababa waa macaasi iyo dulmi ayagu ay sameeyeen, waa waxay gacmahooda ay ku samaysteen oo ay kasbadeen ayaa ciqaabka loogu ridaa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay hadday marka ciqaabka lagu rido, haddii ay waxa weeyaan ay rumaysnaan lahaayeen, yacni ciqaabka inuu Alle xaggiisa uu ka yimid oo ay rumayn lahaayeen Alle, yacni rasuulba looma soo direen wey, hadday qirayaan wey. Laakiin waxaanu ognahay inay biri cududaar ka dhiganayaan: Rabbiyow, maxaa rasuul noogu soo diri weyday aanu raacno oo aanu mu'miniin ahaano, oo markaa waxa weeyaan aanu risaalada iyo adiga aanu ku rumayno? Si aysan biri u odhanin ayaa hadda adiga lagu sii hormarinaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walowlaa haddaysan jiri lahayn an tusiibahum yacni musiibo, macnaha an tusiibahum inay asiibto ay ku dhacdo musiibatun musiibo inay ku dhacdo, musiibadaasoo bimaa kii sababtiisa ay ahaatay qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, yacni haddaysan jiri lahayn oo fa yaquulu markaa ay yidhaahdaan, markay dhibaatadu ku dhacdo ay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, lowlaa hallaaye yacni arsalta maa dirto ilaynaa xaggayaga rasuulan rasuul maa noo soo dirto, oo fa natabica markaa aanu raacno aayaatika aayaadkaaga, oo macnaha fa natabica waxaanu raaci lahayn aayaatika aayaadkaagaan raaci lahayn, oo wanakuuna waxaanu ahaan lahayn min almu'miniina dadka mu'miniinta ayaanu ka mid ahaan lahayn. Yacni sidaas macnaha waxa weeye haddaysan jiri lahayn dee rasuulba ma aanan soo dirneen wey. Soo ma jeedi? Jawaabtii waa maxduuf, jawaabtii waa maxduuf, waa la gooye wey. Lianna waxa loo gooyey waxa weeyaan yacni waxa weeyaan yacni berri waxay odhanayaan markii qiyaamaha la keeno oo la yidhaahdo inta macaasidaa iyo dembiga waxaasaa gasheen la yidhaahdo, bay waxay odhan doonaan: maxaa rasuul nalo ku soo diri waayey? Haddii rasuulka waanu raaci lahayn, waana rumayn lahayn, mu'miniin baan noqon lahayn. Sidaa daraaddeed marka rasuulkii marka loo soo dirana way beeniyeen wey. Marka maxay xujo ka dhiganayaan berri? Xujo ma haystaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walowlaa haddii la la'yahay An tusiibahum inay ku dhacdo musiibatun musiibo iyo ciqaab inay ku dhacdo, musiibadaasoo bimaa ay macnaha bimaa kii sababtiisa ah qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen, oo fa yaquuluu marka ay dhahaan markii ay musiibadu ku dhacdo ay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiyow, waa ciqaabkii adduunyada eh, rabbanaa rabbigayow lowlaa arsalta maad soo dirto ilaynaa xaggayaga rasuulan rasuul maad noo soo dirto, oo fa natabica aanu raacno, markaa waxaanu raaci lahayn aayaatika aayaadkaaga, oo wanakuuna waxaanu ahaan lahayn min almu'miniina ka mid ahaan lahayn kuwa mu'miniinta. Haddii sidaa la yeeli lahaa rasuulkaa ma aysan rumeeyeen wey. Falamaa markii jaa'ahum u yimid alxaqu xaqii markuu u yimid, xaqaasoo min cindinaa agtayada ka ahaaday, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa hallaaye uutiya maa la siiyo. Soma jeedid markii xaq u yimid maxay ku jawaabeen? Waxay yidhaahdeen lowlaa hallaaye uutiya maa la siiyo midla maa kii wax la mid ah, waa Nebi Maxamed maa la siiyo midla maa kii wax la mida uutiya la siiyey Muusaa Nebi Muuse wixii la siiyey oo mucjiska ahaa oo kale maa loo keeno, markaasaan rumayn lahayne, markaasaan rumayn lahayn. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay awalam yakfuruu oo miyayan ka gaaloobin, ha miyayan ku kufriyin bimaa kii uutiya la siiyey Muusaa Nebi Muuse miyayan ku kufriyin min qablu horay? Ma aday ku rumaynayaan marka kii Nebi Muuse la siiyaba way ku kufriyeenoo way diideene, ma adiga kaagay rumaynayaan wey. Awalam yakfuruu miyayan ku kufriyin bimaa kii uutiya la siiyey Muusaa Nebi Muuse min qablu horay miyayan ku kufriyin wey, wayba ku kufriyeen weeyaan. Marka arrinkaas waxa weeyaan waxay leeyihin waa markii xaqa lala yimid oo Nebi Maxamed la keenay sala allahu calayhi waaalihi wasalam wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii sixraani waa laba sixir bay dhaheen, waa laba sixir, waa qur'aanka iyo towraad weeyaan, waa laba sixiroo tadaaharaa iskaalmaystay, laba sixiroo iskaalmaystay weeye isla jira. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen innaa annagu bikullin dhammaan kaafiriina waan ku gaalownay, dhammaantood waanu ku kufrinayoo waanu ku gaalownay ayay yidhaahdeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed marka waxaad dhehdaa fa'atuu la imaada, waxaad la timaadaan bikitaabin kitaab la imaada, kitaabkaasoo haddaad diiddeen kitaabkan qur'aanka ku kufrideen, bikitaabin kitaab la imaada, kitaabkaasoo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadoodan, labadan kitaab kitaab ka hanuun badan oo xagga Rabbi laga keenay, bal idinku la imaada. Haddaad la timaadaan hee attabichu waan raacaya, attabichu waan raacaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yacni haddaad run sheegaysaan oo niman run yaqaan aad tihiin, bal waxaad la timaadaan kitaab xaqiiqo ah oo ilaahay agtiisa ka yimid oo labadan kitaab ka hanuun badan, marka haddaad la timaadaan idinkaan idin raacaya ku dhe, lamama imaan karaan wey. Qul waxaad ku tidhaahdaa fa'atuu la imaada bikitaabin kitaab la imaada, kitaabkaasoo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaaday, kitaabkaasoo huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadoodan, yacni labadan kitaab min alkitaabayni waa labadan kitaab ee qur'aanka iyo towraada, kitaab ka hanuun badan oo ilaahay agtiisa iyo cindigiisa ka yimid bal la imaada. In kuntum macnaha attabicu waan raacayaa wey, attabicu markaa waan raacayaa wey, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, haddaad run sheegaysa wey. Haddii run maba sheegayaan wey, lamana imaan karaan. Waxay wuxuu ku yimaadaa doorasho ilaahay xaggiisa ka ahaataye, yacni qofkii asagu doonayo asagu jecel in kitaabka lagu soo dejiyo asagu iskalama imaan karo wey. Ciddii ilaahay uu doorto addoomihiisa uu ka doorto oo ilaahay uu la doono ayaa waxyiga lagu soo dejiyaa. Rabbi wuxuu leeyahay fain lam yastajiibuu haddayan ku ajiibin oo warkaaga aysan yeelin laka adiga haddaysan ku ajiibin, faclam ogow Nebi Muxamedow waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna Waxa ay dadku raacayaan marka, annamaa yatabicuuna, waxay uun raacayaan waxa weeye ahwaa'ahum, hawadooda wey. Waxay raacayaan waa un hawadooda. Waman adallu, yaa ka dhumid badan, minman cid ittabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudaa, hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qoom, qoomkaasoo addaalimiina oo daalimiin oo gardaran. Qoom daalimiina oo gardaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu hanuuniyo weeyaan. Halka aayaddan Ilahay wuxuu ku sheegayaa cidda ku ajiibi weyda oo warkaaga yeeli weyda, xujana la imaan weyda, ogow qofkaasi waa qof hawadiisa raacay wey. Qof hawadiisa raacay. Laba waddo unbaa furan. Wadda waa waddada xaqa ah iyo dariiqa xaqa ah, waddana waa waddada baadilkaa wey. Waddada baadilka marka ayada way badan tahay, waddooyin badan bay leedahay oo shaydaanku uu tafaraaruq ka dhigay, laakiin waddada xaqa ah iyadu ma tacadudo, waa hal waddo wey. Xaqa markii laga hadlayo Qur-aanka fiiri, Qur-aanka markii laga akriyo xaqa waa mufrad. Wax kastoo xaq markii laga hadlayo waa mufrad, wax kastoo baadil markii laga hadlayana waa jamac. Suma lianna maxaa yeelay xaqu waa hal mid, baadilkuna waa bad, waa intii la doono. Hadduu doono wax hadda aan jirin baa imaan doono baadilo cusub oo shaydaanku keensanaya. Marka waxaa la raacaa waa labadaa: qofku inuu imaa hawadiisa raaco iyo waxay naftiisa jeceshahay, wa imaa inuu raaco hanuunka, inuu raaco hanuunka Ilaahay iyo rusushiisa inuu raaco, wa imaa inuu hawadiisa raaco, wax kama dhexeeya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: fain lam yastajiibuu, haddayan ku ajiibin, laka adiga, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yattabicuuna, waxay uun raacayaan, ahwaa'ahum, hawadoodii weeye. Waman yaa adallu ka dhumid badan miman ruux ittabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay, bigayri hudan, hanuun la'aan, hanuunkaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaaha allena laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qoom, qoomkaasoo addaalimiina gardaran, qoom daalimiina oo kaafiriina oo mushrikiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu hanuuniyo weeyaan. Walaqad wasalnaa lahum alqowla lacallahum yatadakaruun. Rabbi markuu intaas soo tilmaamay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan xiriirinay lahum iyaga alqowla oraahdii ayaanu u xiriirinay, lacallahum yacnaa bal inay yatadakaruuna ay yataciduuna, bal inay kuwaan zamaano, yacni waxa weeyaan Qur'aankii ama oraahdii qowlkii yacni waanu xiriirinay oo hal mar ma aana soo wada dejin wey. Kutubta ama Qur'aankaba ka soo qaad, dhulka hal mar laguma soo dejin, lianna xikmadda ayaa waxay tahay waxa dhinaca dadka markii la eego ama rususha dhammaantoodba xagga fahamka iyo xagga fiqiga kasitaanka ama xagga dhacdooyinka waxyaalaha dhacaya, waxaa weeyaan Qur'aanku xikmadda Ilaahay waxay ku dureedhay in qeyb mar la soo dejiyo, hadba waxa dhacaya in waxay ku soo dego. Sidaa daraaddeedna Qur-aanka marka uu socdo muddo 20 iyo dhowr sano ah ilaa 23 sano meelaha inuu soconayo. Sidaa daraaddeed marka waa xidhiir baan ka dhignay Alla subxaanahu wa tacala. Lacallahum mudnaantooda yatadakaruuna, bal inay waansamaan buu yidhi Alle. Aladiina kuwase aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaan siinay, min qablihi, kitaabka Nebi Maxamed lagu dejiye ka hor, hum iyagu bihi isaga yu'minuun, waa rumeeyeen, horeyba u rumeeyeen. Ragga yacni waxaa ka mid ahaa waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii raacay oo yacni nimankii nasaarada ahaa oo nabiga rumeeyey oo ka mid ahaa ninkii u talinayay boqorka ahaa oo xabashiga ahaa, maxaa la odhan jiray? Najaashi miyuu ah? Iyo raggii raacay oo nasaarada ahaa iyo yuhuudda raggii ahlu kitaabka ahaa ee mu'miniinta ahaa oo Cabdullaahi ibnu Salaam uu ka mid ahaa raggii soo islaamay iyo wixii la mid a. Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, min qablihi, kitaabkan ka hor aanu siinay, Towraad iyo Injiil, hum iyagu bihi isaga yu'minuuna, way rumeeyeen.
Waidaa marka yutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waan rumaynay, bihi isaga, innahu asaguna alxaqu xaq weeye, min rabbinaa, xagga rabbigaya ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaannu ahayn min qablihi isaga hortii muslimiina ayaannu ahayno, kuwa muslimiinoo hoggaansamay oo Ilaahay u waxiday subxaanahu wa tacaala u islaamay ayaannu horay u ahayn. Kan markuu yimidna horaannu uga warhaynayo, waxa weeye isagiina waanu rumaynay oo waanu raacnay, sidaasay yidhaahdeen wey. Ulaa'ika kuwaas marka, kuwa dadkaasa, yu'towna waxaa la siiyey ajrahum ajarkooda maratayni, laba jeer, laba jeer baa la siiyey, bimaa kii sababtiisa sabaruu ay sabreen, iyo wayadra'uuna, yacni waxa weeyaan reebidda ay ku reebayaan, bilxasanati wanaagga ayay waxay ku celinayaan asayi'ata xumaanta, wanaagga ayay xumaanta ku reebayaan, oo mar kastoo xumaani ka dhacdo wanaag bay ka dabageynayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Yadfacuuna bilxasanati sayi'a weeyaan. Wa mimaa shaygii rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaanoo waxbay ka bixinayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii aan ku arsaaqnay, wixii aanu siinayna way sadaqaysanayaanoo meelaha munaasabka ku ah ayay ku bixinayaan. Wa idaa markii samicuu ay maqlaan allagwa, hadallada maalaayacniga ah, hadallada fadhi ku-dirirka ah, hadallada caytanka ee dadka juhalada ah dhankooda kaga imaanaya, marka ay maqlaan acraduu way jeensanayaan, canhu xaggiisa ka jeensanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan marka, waxay ku yidhaahdaan: lanaa annaga acmaalunaa, acmaasheedaa noo sugnaatay, walakum idinkana acmaalukum, acmaashiinna idiin sugnaatay, salaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato. Yacni salaamkaasi ma ahan duco, maaha, waa tarki weeyaan, ay matruuka wey, yacni kala tag baa dhexdeenna ahaaday weeye. Laa nabtaqi ljaahiliina wey. Yacni marka ay maarata ay la kulmaan kuwa maaragtayna maalaayacniga doqomada ah ee dadka iska maaga, maxay ku dhahaan? Waidaa markii samicuu ay maqlaan allagwa, ashatma waaladaa, soma jedid, shatmiga iyo cayda ama aflagaada iyo wixii la mid ah, marka ay la kulmaan acraduu way ka jeestaan canhu xaggiisa. Wa qaaluu waxayna ku yidhaahdaan mu'miniintu: lanaa annaga waxaa noo sugnaaday, lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaashayaa noo sugnaatay, walakum idinkana acmaalukum, acmaashiinna idin sugnaatay. Salaamun waa mutaarika wey, kala tag weeye, nabadgeliyo, yani ay sallamtu minaa salaama wey, min ashatmi wakayri. Annagu kama jawaabno cayda iyo hadallada daroorigaa iyo aflagaadada waxa la midkaa, annagu uma jawaabno dadkeeda maca salaama, nabadgelya wey. Laa nabtaqi ljaahiliina, dadka jaahiliinta ana annagu ma dalabno, ma raadino, lamana saaxibno, waxna kuma darsano weeyaan. Sidaas ayay yidhaahdaan ayuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala wey. Qofka muuminkaana saasaa lagu yaqaanaa wey. Qofka muuminka waa qofka meelaha cantarabaqashka lagu hayo, hadallada darooriga lagu hayo, cayda lagu hayo, qofka iskaga leexda oon waxba ku darsanin. Hadduu awoodi karana dadka waaniyo, wax u sheego, yidhahda: war waxa kan waa wax xun oo fisqiyo macsiya weeye, war Ilaahay ka cabsado, iska daaya. Hadday ka diidaanna salaamo yidhaahda, salaama, soo ma jid, maca salaama. Markay u yeeraan la hadlaana, laa nabtaqil jaahiliin, annagu jaahiliinta yani ma dalabno oo wax kuma darsanno, lamana saaxiibno. Kuwa sidaa yidhaahda weeye kuwa macnaha mu'miniinta ah oo iimaankooda ka dhabeeya, ka run sheegay weeyaan. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Aayaddaani waxay leedahay sabab nuzuul baa la yidhahdaa. Waxay ku soo degtay nabiga adeerkii Abi Daalib. Abi Daalib ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa cami nabiyi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga wuxuu u ahaa garab uu la jiray, dadku ka celin jiray gaalada. Wuu qirsanaa Nebi Maxamed inuu waxa uu wado inuu xaq yahay, wuu qirsanaa, wuu ogaa, laakiin waxaa u diiday mataqaanaa reer tolki. Wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo maadaama aad makaano noo joogto, aad meeshii booskii Cabdimudalib aad noo joogto oo odaygii reerka aad tahay, ma wiilkan yarka ee agoonka oo gurigaaga ku soo koray oo agoonka ah Waxaan cusub uu la yimid miyaa rabtaa inaad diin nooga dhigto? Soo ma yimid? Intaas buu ka baqaya, laakiin ninkan wuxuu wato inuu xaq yahay iyo qaabku u dhaqmaayo inuu run yahay wuu qirsanayo. Siirada akhri marka akhrido soo siyarka marka wuu difaaci jiray. Gaaladu way horari jireen markii nabigu sal ly slam Maka uu joogay oo waxyiga keligii dad waxaa la socday nabiga tabar yaroo dhalinyaro u badan oo masaakiina oo magaaladana kootali ku ah, macnaha intooda badan dee yacni sida Bilaal oo kale iyo Suhayb iyo Khataab iyo niman noocaasoo dhallinyara oo haddana maaragtay niman iska masaakiin oo danleeya baa nabiga raacay. Rususheena dee nimankaas raaci jiray moogta. Dadka faanka badan, isfaaquuriya, iskibriya, akhlaaqda xun waa dadka ku yacni ku qanacsan dhaqamadii aabbayaashood iyo waxyaalaha ku qanacsan wey. Marka nabiga way soo wen ilaa saddex jeer bay u soo dacwoodeen Abi Daalib. Saddexdii jeer buu u difaacay nabiga sal slam, saddexdii jeer. Mar waxay yidhaahdeen ninankan war aalihaya ilaahyadii iyo asnaamtaydii buu caayaya, aflagaadeenayahay, ninankan ma naga qabanaysaa mise waa nagu sii daynaysaa? Wuu u yeeray marka nabigu wuu u yeeray, Maxamedow, nimankaani way kaa cabanayaane ammaan ma siinaysaa? Maya, ma siinaya buui. Muxuu ku yihi markaa? Waddadaada gal, iyagana anaa kaa difaacay. Markay arkeen wax dana inuusan ka lahayn, adeerkii uusan celinaynin, ayay waxay u yimaadeen marlaa ku soo waxay dhaheen, Abidaalibow, waxaana siisaa wiilka na sii, wiil baan kuu keenaynaa, wiilkaa adigu tarbiyeyso, korso, adigu qaado, adaa iska leh, korso, annagana wiilka na sii. Haye, see u gelaysaan? Waa dilaynaa. Oo caqli xumadan xaga ka keenteen? Annagana wiil baan ku siinaynaa, wiilka noo kori, adna wiilkaagana si aan dilne. Intuusa asaga la hadlin u yeerin buuba ka xanaaqay, waxaa igala taga. Haddana mar saddexaad bay musaalaxa ula yimaadeen, heshiis. Waxay yidhahdeen, waxaa samaysaa, ninkan na dayn waa, wuuna sii xadgudbayaa, suma jedi. Waxaa samaysaa marka waa la heshiinaynaaye, waxna waa isku darsanaynaaye. Asagii bay marka hore u tageen, wuu ka diidey. Adeerka bay u yimaadeen, asna wuu ka diidey. Nabiguna waa ka diiday. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qoraxda iyo dayaxa lasugu kay keeno inaan hawshaa ka tegin intii Ilahay iyaga ka halaagayo, xaquna ka muuqanayo, lagama yaabo. Haye, waayahay, waddada mar buu yidhi, anaa ku difaacaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu joogay adeerkii baa garab taagnaa, gaal buuna ahaa. Hanuuna looma qorin, wax hanuuna looma qorin. Marka aayaddan culimmadu waxay u badan yihiin waxay ku soo degtay Abi Daalib. Nebigu marka wuu u ducayn jiray salaadda markuu galo, markuu soconayo, markuu u yimaado, wuu ka dalbi jiray. Wuxuu odhan jiray, adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, laa ilaaha ila Allah keliya ii dheh, aakhira anaa kuu doodaayo. Qul laa ilaaha ila Allah uxaajuka cinda Allah, Ilaahay agtiisa anaa kuu doodaaya, odhanaya Ilaah wuu ku rumeeyey. Wuu ka lexleexan jiray. Marka maalinkii dambe marka baa tii Alla u tii marka ku soo xaadirtay markuu dhimanayay. Abijahl marka baa dhinacan ka fadhiya iyo saaxiibbadii, nabiguna dhinaca kanuu ka yimi. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, yaa cammii qul laa ilaaha ila Allah, yaa cammii qul laa ilaaha ila Allah, uxaaju cinda, macnaha waxa weeyaan cinda Allah, Ilaahay agtiisa anaa kugu doodaye, uxaajuka cinda Allahi, adigu laa ilaaha ila Allah keliya dheh. Markaasaa halkan wuxuu leeyahay Abijahlna, wuxuu leeyahay, atarqabu millati Cabdilmudalib buu leeyahay, inkaar qabihiisu ma jiri. Atarqabu millati Cabdilmudalib, ma waxaad ka tegaysaa diintii Cabdilmudalib, dhaqankii aynu lahayn oo quruxsanaa oo aynu soo macnaha soo jiri jiray, miyaad waxa uga tanaasulaysaa wiilkan yarkaayo agoonkaayo gurigaa ku soo koray? Waxaa la Abi Daalib marna xagguu eegaa, marna xagguu eegaa, mar xagguu eegaa. Markii uu saa u arkaayay oo lalahaa markii ugu dambayso aad dhimanayso, miyaa wax rabtaa inaad raacdo wiilka yarkaa raacdo? Ha raacin, ku dhimo diinta awayaasha. Markii dambe wuxuu yidhi, waxaan raacay diintii aabbahay. Saas ku dhintay, gaalnimu ku dhintay. Markaasuu nabigu iska kacay isagoo tiraanyasano murugaysan oo naxsan buu kacay. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi la astakfiranna maa lam unha canka. Xadiiska Bukhaari ku yaalla, Bukhaari ku yaalla xadiisku. Wuxuu ku yidhi, yaa cammi.
Wallaahi la astakfiranna, Ilaahay baan ku dhaartay adeer, Ilaahay dembi dhaaf baan ku weydiinayaa, maa lam unha canka, intaan la iga reebin. Markaasaa aayado Qur'aan soo degeen, aayaad baa soo degeen. Markii dambe ba waxaa lagu yidhi, ma dad qof mushriknimo ku dhintay oo gaalnimo ku dhintay baad Ilahay dembi dhaaf weydiinaysaa? Suuratu Tawbaynu ku arki doonaa haddii Ilahayna gaarsiiyo subxana wa tacaala. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof gaalnimo ku dhintay oo mushrik ah oo diin la'aan ku dhintay miyaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysaa? Ka joog baa lihi Nabi Maxamed, jooji adiga muminiintu ah, mar damba ma noqon kartaan. Maalinkaas nabigu iska daayay sal alla alay slam, maalinkaas iska daayay. Marka axaadiista waxaa ku qoran, waxaa la yidhahdaa wuu u shafiicaya aakhiro, laakiin shafaaco naarta uu kaga saari kara maaha, ile waa mushrik weeye. Waxaa la meesha ay gaalada kale joogaan, Abijahl iyo Abilahab iyo meesha ku jiraan, waa laga soo qaadaya layidhi. Waxaa la keenayaa naarta xeebteeda la keenayaa. Markaas waxaa la yidhi meesha inta gomada maartay lugaha cirbaha oo kale, inta cirbaha hoose oo kale baa naarta loo keenaya, meesha naarta darkeeda. Marka waxaa la yidhi kuleylka baa la yidhi cagaha ka haya, waxaa la yidhi maskaxda ka kalaysa, bug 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 bay maskaxda ka kalaysa naarta kuleylkeeda. Marka shafaacadii maxay macnaha nabiga sal alla alay slam waxaa la siiyey in naarta salkeeda laga soo qaado oo xoogaaba la soo dhoweeyo, laakiin naarta lagama saari karo oo nebigu awood uma laha, qof gaalnimo ku dhintay uma shafiici karo. Waa been haddii la yidhaahdo nebiga waxbuu shafiici karaa. Imisaa mushrikiin intaa nabiga le noo shafiic leh, xisaab leh, mushrikiin Ilaahay kayrkii baryaaya oo aan tawxiidka macnihiisa aqoon, imisa intaa baryaya macnaha noo shafeec, yaa rasuul Allah ishfac lana, waxba kama jiraan. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalama qof gaalnimo ku dhintay fil Qur'aan naskay ku caddahay inuusan waxba u qaban karin, waxba uma tarayo aakhiro, lianna waa addoon Ilaahay, wixii Ilaahay uu amray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey buu wax ku tarayaa wey. Kamana mid aha qof shirki ku dhintay, xataa hooyadii iyo aabbihii waxma qaban karo. Nabiga calay sla slam nusuustay ku caddahay aabbihii iyo hooyadiiba inay naar ku jiraan, adduunka asagoo joogana laga diiday inuu xataa Ilahay dambi dhaaf weydiiyo. Saxiix Muslim ku taallaa, soo ma jiri? Marka cibaadada Ilaahay iyo addoonkiisa cidi uma dhexayso weeyaan, soo ma jiri? Aayaddaana marka soo degtay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta, ciddaad jeceshahay adigu, cidda adigu aad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid aad. Walaakina laakine Allaha Ilaahay ayaa yahdii hanuuniya, Alle wuxuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono, wa huwa Alle isaga ayaa aclamu u ogaal badan bilmuhtadiina cidda hanuunaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa oo kutubta sideeda ku qoran, markii uu dhintay Abidaalib nabigu waa ka naxay, aad buu murugooday. Isaga iyo Khadiija baa la yidhi waqti yar, bil miyaa mise 2 bilood waxaan gaarin baa udhexeeyey. Sanadkaa marka waxaa loo bixiyey caamulxusni baa la odhan jiray, caamulxusni. Nabigu makuu joogay? Waa sanadkii 10aad ee bicisada wey. Markii nabiga la soo saaray 13 sano nabigu joogay Maka, soo ma jeed? Marka nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa la deristay yacni murugo, lianna maxaa yeelay gaaladiina waa joogaan, waa dhibaataynayaan. Dadkii nabiga hor macnaha hor joogayaashuu ahaa Khadiija oo dadka ka difaaci jiray iyo Abidaalibna waa israaceen, waa geeriyoodeen. Marka dhibaatooyin badan baa sanadkaa nabiga loo geystay iyo asxaabtiisa dhibaatooyin badan badan ayay la kulmeen weeyaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ka warhaya, soo ma jeed? Sidaa daraaddeed marka nabigu aad buu u jeclaa, aad buu u danayn jiray, Ilaahay wuu baryi jiray, wuu ku ilxaaxi jiray, ilxaax wuu ku celcelin jiray Ilaahay inuu soo hanuuniyo Abidaalib, inuu soo hanuuniyo. Laakiin maxaa la yidhi? Cidda adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid Nabi Maxamed, isagoo nool baa la yidhi. Cidda adigu aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Ee hanuunkan muxuu ahaa? Waxa weeyaan hanuunka tawfiiqda ah ee waafajinta ah Ilaahay baa gacanta ku haya. Hidaayada laba la yihahdaa, hidaayat lbayaan wadalaala lahaa. Taasi inagu xataa waynu qaban karnaa, soo maaha? Waa mida dadka la tusinaayo xaqa iyo baatilka loo kala caddaynaayo, taa way midda rususha loo soo diray. Laakiin hidaayatu tawfiiq Ilaahay gacantiisa ku jidhaa, Ilaahay baa awoodda iskale, ciduu doonuu siin karaa wey. Marka waxaa lagu yidhi: innaka Nebi Maxamed adigu laa tahdii ma hanuunin kartid man axbabta cidda aad jeceshahay, walaakin laakiinse walaakina Allaha Alle ayaa yahdii hanuuniya man yashaau ciduu doono, wa huwa Allena aclamu isagaa u ogaal badan bilmuhtadiina cidda hanuunaysa, isaga ayaa Alle waa hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu qowmahu.
Waxay yidhaahdeen markay qoomkiisii nabiga waxay ku yidhahdeen, maxaan ka badnay? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yacni Nebi Maxamed qoomkiisi waxay ku yidhaahdeen: in nattabici alhudaa, in nattabici, haddaan ku raacno Nebi Maxamed, haddaanu raacno alhudaa, hanuunkan aad la timi aad sheeganayso, macaka, la jirankaaga haddaanu ku raacno, nutakhadaf, waa nala kala dafayaa, waa hee nala kala qaadanaya, min ardinaa, arladeenna, arladayada, yacni waa nala kala dafaya, inta nala kala qaybqaybiyo ayaa nala kala qaadanayaayo. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Quraysh baa laga soo dhex saaray, Carab buu dhex joogay. Markaa Carabna waxay ahaayeen caalamka markaa meeshay joogeen meel fadilan bay ahaydoo Ilaahay u fadilay, laakiin caalamka markaa jira dadka ugu tabayar bay ahaayeen, dad ducafaa oo reer miyi ah oo reer baadiyaa oo takhallufu ku dhacay iyo dibdhac oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo macnaha waxa weeyaan ka maran bay ahaayeen, dad ka maran oo iska reer baadiyaayoo geel dhaqata u badan bay ahaayeen, oo Maka iyo meelaha maanta qararka iyo buurahaas buuraleda degan bay ahaayeen. Marka Makana hadde waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadilay weeyaho, waxa weeyaan dee makaanka waa meel fadilan, laakiin dadka markaa jira dad aad u liitay ahaayeen. Marka nebigu markuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, uu ku yidhi: war niman yahow, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa idinla jiraye, laa ilaaha ila Allahu haddii aad qirtaan, Carabina waa idin raacaysaa, yacni waxa weeyaan dadka kaleetana idinka Ilaahay subxaanahu wa tacala sabab idinka dhigay inay soo hanuunaan. Ayay waxay ku yidhaahdeen: waa nala kala dafayaayo, quwado waaweyn baa jira marka, Ruum iyo Furus iyo Yamaama iyo yacni Yeman, macnaha waddamada kale oo dhan way ka awood badnaayeen Carab. Marka way baqeen, waxay sayaan wiilkan yarkaa waxa uu wato waa wax cusub, waana keligii, tabarna ma laha. Haddii aynu waxa kan aynu qaadno, aynu raacno, caalamka idinku soo duulaaya, waa la idinkala dafayaa, waxna waa la laynayaa, ma nabadgelaysaan. Waa dhibaatooyinka haddana haystay ka mid tahay oo kale wey dhibaato haddana haysataa. Markii aad kutubta akhrido waa isku mid, markaad waaqica fiiriso aad raacdo dadkan baqdinta iyo cabsida ku jidha na haysataa. Waxay aaminsan yihin dadka haddii maanta Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo oo Ilaahay kitaabkiisa la dhaqan geliyo, waxaa la leeyahay Maraykan iyo Ruush iyo balaayo iyo Jayno iyo balaa nagu soo duulaysa, waa laydin laynaya. Oo awooddii Alle meeday? Awoodda Maraykan haddii aad ka baqayso, ka cabsanayso, awoodda Alle, tan Alle miyaadan ku tiirsanayn adigu? Kitaabku soo kitaabkii Alle maaha? Sunnadu soo sunnadii nebiga maaha sala Allahu alay wasalam? Ya haddii muddo lagu dilo, lagu dhibaateeyo, ciqaab lagu mariyo, dhib kasta lagu mariyo, akhiiran soo adigu guulaysan maysid. Ya gargaarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inta Ilaahay iyo rasuulkiisa raacdaa gargaarka iskale. Marka dhibaatadaasoo kale wey soo ma jeed. Waxay yidhaahdeen gaaladii, waxay ku yidhahdeen, waqaaluu, waxay yidhaahdeen: in nattabici alhudaa, haddaanu hanuunka iyo kitaabkan aanu raacno, lagula macnaha lagula soo diray Nebi Maxamedow, macaka, adiga macaaga haddaan ku raacno, hee nutakhadaf, waa nala kala dafayaa, min ardina, arradayada. Awalam, markaasaa Alle u jawaabaya, Rabbi wuxuu leeyahay: awalam numakin, miyaanaan makaninin oo aanan siinin, lahum iyaga xaraman, xaram aaminan oo aamina, dhul aamin ah oo aan lagu dagaalami karin, oo la ixtiraamayo, caalamka oo dhan laga xurmaynaayo, cidda ka timaada laga leexanayo. Caalamka ayagoo isgogoynaaya oo islaynaaya oo colaadi ka jirto baa wixii Maka ku nool iyo wixii Maka ka yimaadaba aan lala hadli jirin, la taaban jirin, waa laga leexan jiray, waa laga biqi jiray. Lianna maxaa weeye? Sallidnaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu siiyey awood rabbaaniya Alla geliyey, laga baqaayo, laga haybaysanaayo. Marka Alla wuxuu yidhi: dhulkii xaramka ayaanu idin dejinnay aaminan oo aamina, kaasoo yujba loogala imaanayo, loo keen ileyhi xaggiisa, yacni loo keenaayo, samaraatu kulli shayin, shay kulligii mirihiisa, miro kasta ayaa jihooyinka caalamka looga keenaya, fii kulli makaan ayaa loogala imaanaya, ayadoo meeshaas aan beero lahayn oo aan biyo lahayn oo aan baad lahayn oo maaragtayna xaaladeeda Ilaahay og yahay baa haddana maca daalika barwaaqo ayay ku noolaayeen. Caalamka daafihiisa miraha looga soo qaadi jiray oo la keeni jiray. Waa awood Ilahay, soo maaha? Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, wuxuu leeyahay: awalam numakin, miyaanaan makaninin, lahum iyaga xaraman, xaram aaminan oo aamina, kaasoo yujbaa ilayhi loo keenayo xaggiisa samaraatu kulli shayin, shay kulligii mirihiisa, risqan, waana risiqsiin iyo risq, Min ladunnaa, agtayada ka ahaatay, xaggayaga ka timi weeyaan. Walaakina, laakiine, akarahum, badankood, laa yaclamuuna, ma oga. Laa yaclamuuna, ma oga wey. Badankood arrinkaa may oga weeyaan. Wa kan badana imisa ayaan ahlaknaa halaagnay min qaryatin, degmo iyo qaryo, badirad kibidhay, mayacgaroodhay, qooqday, magaalooyin kibray iska badbadiyey imisaan halaagnay. Maxaa lagu halaagay? Maciishataha, nolosheeda. Bini aadamka waa u qooqaa markii Ilaahay u nicmeeyo oo roob iyo naxariis markii Ilaahay uu siiyo, dhaanto iyo kibir iyo maaragtayna qooq ayuu waxa weeyaan ayuu ku falcelinaya, ku jawaabaya. Abaal male bini aadamku, innahu kaana daluuman jahuulan, soo Ilahay ma oran. Markii xoogaa maaragtayna dhibaato loo geystana, waxa weeyaan indhuhu ka marmurgsinaya, indhuhu ka marmurgsinaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa kan badana imisaan ahlaknaa halaagnay min qaryatin, qaryo, badirad kibidhay, maciishatahaa, nolosheeda, fa tilka taas masaakinuhum, degaanadoodii wey. Waa kuwii kibray oo markaasi waxa weeyaan la kibir jebiyey. Yaa ka mid ahaa? Qowmu Nuux baa ka mid ahaa, Nebi Huud qoomkiisii reer Caad baa ka mid ahaa, Nebi Saalix qoomkiisii reer Samuud baa ka mid ahaa, Nebi Luud qoomkiisi baa ka mid ahaa, reer Madyan baa ka mid ahaa, qoomu Tubac baa ka mid ahaa, qoomu macnaha Nebi Muuse qoomkiisii Fircoon baa ka mid ahaa iyo raggiisii baa ka mid ahaa, Nebi Ciise qoomkiisi baa ka mid ahaa. Imisaan quruun iyo ummado aanu halaagnay ama qaryado kibray oo qooqay, yacni magaalo qooqday, nolosheedii macnaha waxa weeyaan ku kibidhay ayaanu halaagnay. Fa tilka taasi masaakinuhum, waa degaanadoodii. Inta ugu badanna waxaa laga soo saari jiray Jazaa'ir iyo Shaam, yacni waddanka hadda Khaliijka hadda la baxay loo yaqaano oo dhan iyo Shaam ayay rususha inta ugu badan reer Bani Israa'iil waxaa laga soo diri jiray Shaam, Baytulqudus iyo aaggiisa intaa ku dhodhow ayaa la Ciraaq iyo waddamadaas intaa Suuriya iyo baa laga soo diri jiray. Nabigana calayhi salatu wasalaam xaggee laga soo? Makaa laga soo saaray, soo ma jeed? Marka dhulka aad maraysaan oo safarka ku maraysaan, Carabtu markay tegayaan, safrayaan oo Shaam aadayaan, iyo markay ka soo socdaan, iyo markay Yeman aadayaan, iyo markay ka soo socdaan, waxay mari jireen ummadihii hore raadadkoodii, kama dhex bixi jirin, kama dhex bixi jirin. Min Maka ilaa bilaadda ay ku socdaan, halkaa qoomkaasaa lagu halaagay, halkaa qoom hebel, xaggaa qoom hebel, xaggaa qoom hebel. Qur-aankiina waa soo degaya oo waa ka warramaya, ayagiina waxa weeyaan way arkayaanoo waxay ku arkeen raadkoodii iyo bay arkayaan, soo ma jeedin? Kumana waantoobayaan, kumana waantoomayaanoo kuma waana qaadanayaan mooto wax qalbigooda la daabacay wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay: fa tilka taasi masaakinuhum, degaanadoodii weeye, lam tuskan, lamana degin, min bacdihim, gadaashooda, ilaa qaliilan, in yar mooye. Dhulkoodii iyo degaanadoodii iyo raadkoodii lama degin. Wa kunnaa, waxaanu ahaanay, naxnu annagu, annaga ayaa alwaarisiina dhexlayna, annagaana dhaxlayna wi Alla subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku hadduu kibro, dhulka ku kibro ama dhulka uu sheegto, maxaa ka dambeeya hadhowdii? Ya maxaa ka dambeeya? Waa dhintay, waa geeriyooday, dhulkii isagoo sidiisii uu ka tegayaa. Hadhowna yaa dhaxlaaya? Ilaahay markii hore abuurto iska lahaa baa birina la haray subxana wa taala. Imise habeen iyo maalin dhul isku dilaaya aysan lahayn, dhul uusan lahayn, imisa qoorta isaga guraaya, intaa isdilaaya, isgaraacaya, ama dhul uusan lahayn waxa weye xaqdarro ku haysto, xoogaaya oo baadil ku haysta, xisaab ma laha. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doonaa wey, Ilahay uu kala xisaabtami doonaa wey. Rabbi marka wuxuu leeyahay: naxnu alwaarisiina, wa kunnaa, waxaanu ahnay, naxnu annaga ayaa alwaarisiina dhaxlayna. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha, Nebi Maxamedow, muhlika alqura, degmo midkii halaagaya ma aha, magaalo Alle ma halaagayo, xataa yabcasa, ilaa Alle uu soo diro, fii ummihaa, hooyadeed, magaalada hooyadeed. Hooye maxaa laga wadaa? Waa caasimadda wey. Caasimadda caalamka ma taqaanaa? Waa Maka, Umm lqura baa la dhahaa, Umm lqura. Yacni magaalo, macnaha magaalada kasta meesha caasimadda u ah oo loogu badanya, dadka ugu badan ay ku nool yihiin, ilaa Ilaahay uu soo diro rasuul oo xujada lagu ogo, xaqa loo caddeeyo, Alle subxaanahu wa tacaala ma halaago wey. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha, muhlika alqura, degmooyin midkii halaagaya, xataa yabcasa, ilaa uu soo diro, Fii ummihaa hooyadee rasuulan rasuul, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatina, aayaadkaya ku akhrinaya. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin annagu muhlikii macnaha kuwa halaagi alquraa degmo ilaa wa ahluhaa iyadoo ehelkeedu ay yihiin, ehelkeedu ay inay yihiin mooyane, ilaa wa ahluhaa inay ehelkeedu yihiin mooyaane daalimuuna kuwa daalimiina. Ilaahay waddan ama dhul ama magaalo ma halaagayo oo ma dulminayo Alla subxaanahu wa tacala, ilaa hadduu halaago waa magaalo daalimiina wey, dad daalimiina oo macaasidii iyo xumaantii muujistay ama shirkigii muujistay ama gaalnimo muujistay, waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaya. Laakiin meel la islaaxinayo oo xaqii ka soconayo oo ummaddii xaqa loogu yeerayo oo dad muslixiin ay ku jiraan, Ilaahay ma halaagayo subxana wa tacala, Ilaahay ma halaagayo. Wamaa kaana rabbuka muhliki lquraa wa ahluhaa muslixuunna waynu u tegi doonaa haddii ilaah. Halkan Alle muxuu yihi? Ilaa wa ahluhaa daalimuuna, inay daalimiin yihiin mooyaane haddii Ilaahay ma halaagayo. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma aha muhliki lquraa degmo midkii halaagaya, xataa yabcasa fii ummiha ilaa uu diro hooyadeed rasuulan rasuul yatluu akhrinaya calayhim korkooda xujadii aayaatina, xujajkaya ku akhrinaya aayaadkii. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin muhliki lquraa kuwa halaagin qaryo ama degmo ilaa wa ahluhaa ehelkeedu inay yihiin mooyaane daalimuuna kuwa daalimiin ah inay yihiin, yacni oo rususha beeniyey baa laga wadaa. Ma la adimaya? Ayo ku celaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa kunta ma aadan ahay Nebi Maxamedow bijaanibi algarbiyi, yacni buurta dhankeeda galbeedka, id waqti qadaynaa aan waxyoonnay, aan xukminay, ilaa Muusa, Muuse aanu ku xuknay, aanu ku xukminay, macnaha waxay u waxyoonnay alamra amarka. Wamaa kunta ma aadan ahay min ashaahidiina kuwa markaa meesha joogay xaadirka kamaada mid ahayn weye, kama aadan ahayn. Walaakina laakiin anshaana waxaanu ahaysinay aan abuurnay bi Alla subxaanahu wa tacaala quruunan quruun ayaanu abuurnay. Fatadaawala waxaana ku dheeraaday calayhim korkooda alcumru, cumriga ayaa ku dheeraaday. Wamaa kunta ma aadan ahay Nebi Maxamedow saawiya mid ku negi fii ahli Madyana, Madyan ehelkeeda ma aadan joogin, macnaha adigoo tatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatina aayaadkayaga. Walaakina laakiine kunnaa waxaanu ahay mursiliina, yacni waxaanu ahaanay annagu mursiliina kuwa adiga ku diray annagaa ku dirsanay weeye. Wamaa kunta ma aadan ahayn bijaanibi duuri buurta Duur dhinaceeda id waqti naadaynaa aanu u dhawaaqaynay Nebiyullaahi Muuse aan la munaajoonaynay. Walaakin laakina raxmatan naxariis weeye min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay, iyo litundira inaad u digto qowman qoom, qoomkaasoo maa ataa muusan u imaanin min nadiir mid u diga oo min qablika adiga kaa horreeyey, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Walowlaa hallaaya haddaysan jiri lahayn an tusiibahum inay ku dhacdo musiibatun musiibo oo bimaa kii sababteeda qadamad ay hormarsadeen, ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, oo fa yaquulu marka ay yidhaahdaan rabbanaa Rabbigayow lowlaa hallaaya arsalta maa didho ilaynaa xaggayaga maad soo dirto rasuulan rasuul fanatabica markaas aan raacno aayaatika aayaadkaagaan raaci lahayn ama raacina, oo wanakuuna waxaanu ahaan lahayn min almu'miniina kuwa mu'miniinta. Yacni waxa weeye rasuulba ma aana dirnayn wey. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Hadday sidaa xaaladdu ahaan lahayd oo ay macnaha ay raaci lahaayeen maba aanaan dirneen hadday rumaynayaan, macnaha waxa weeyaan Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kumaba rumeeyeen weeye, kuma rumeeyeen. Falamaa jaa'ahum markii uu yimid biyo Alla subxaanahu wa tacaala, falamaa markii, macnaha jawaabtu waa maxduuf weeye, suma jeedid. Rabbi wuxuu yihi falamaa markii jaa'ahum uu yimid alxaqu xaqi min cindina agtayada, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa hallaaya uutiya maa la siiyo midla maa kii wax la mida uutiya la siiyey Muusa, Nebi Muuse wixii la siiyey maa adiga lagu siiyo. Rabbi marka wuxuu leeyahay awalam yakfuruu oo soo kama aydan gaaloobin, soo kama ayan kufrin bimaa sheegay uutiya la siiyey Muusa Nebi Muuse min qablo horay. Qaaluu waxayna yidhaahdeen sixraani waa laba sixir weeye oo tadaaharaani, macnaa tadaaharaa iskaalmaystay, laba sixir oo iskaalmaystay waa qur'aankii waxay sheegayaan Towraad. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen innaa annagu bikullin dhammaan kaafiruuna waan ku gaaloonay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow fa'tuu la imaada bikitaabin kitaab min cindi illaahi ilaahay agtiisa, huwa isagu ahdaa ka hanuun badan minhaa minhumaa labadooda mid ka hanuun badan, attabicu waan raacaya marka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddaysan ku ajiibin laka adiga Nebi Maxamedow faclam waxaad ogaataa annamaa yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda weeye.
Waman yaa adalu ka dhumid badan miman cid itabaca raacay hawaahu hawadiisa bigayri hudan hanuun la'aan min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha allana laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm addaalimiina oo gardaran, daalimiin oo gaala. Walaqad waxaa dhaba wasalnaa inaan xiriirinay lahum iyaga alqowla oraahdiyo qowlka, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansamaan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka min qablihi, yacni kitaabka Nebi Maxamed ka hor aanu siinay, hum iyagu bihi isaga yu'minuuna way rumeeyeen weeye. Waidaa marka yutlaa lagu akhriyo calayhim korkooda qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa waan rumaynay bihi isaga, innahu asagu alxaqu xaq weeye min rabbinaa xagga rabbigaya ka ahaaday, innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn min qablihi asaga hortii muslimiina kuwa muslimiinaan ahayn weeye. Ulaa'ika duulka yu'towna waxaa la siinayaa ajrahum ajarkooda maratayni laba jeer bimaa kii sababtiisa sabaruu ay sabreen, wayadra'uuna waxayna ku reebayeen bilxasanati wanaagga ayay waxay ku reebaan asayi'ata xumaanta. Markay xumaantu ka dhacdo ayay wanaag raaciyaan. Nabiguna uu amray xadiiska sala allahu alay waslm, wuxuu yidhi yacni Ilaahay ka cabsada oo markay xumaan idinka dhacdo wanaag ka dabageeya. Markay xumaan idinka dhacdo wanaag ka dabageeya. Faatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Waidaa markii samicuu macnaha rabbi wuxuu yihi wamaa sheegii rasaqnaa aan ku arsaaqnay hum iyagu yunfiquuna way bixinayaanoo waxbay ka bixiyaan. Waidaa marka samicuu ay maqlaan allaqwa hadalka cantarabaqashka iyo darooriga aan loo baahnayn, duuflaalku ku hadlo, hadallada duuflaalka iyo doqomada iyo fadhi kudirirada marka ay la kulmaan, acraduu way ka jeestaan canhu xaggiisa, wa qaaluu waxayna yidhaahdaan lanaa annaga acmaaluna camalkayaa noo sugnaaday. Iyo gaalada wey kuwa gaalada ah meelaha ay naadiga isugu yimaadaan oo gaalada mushrikiintu ay cantarabaqashka iyo qurunka iyo hadallada darooriga ay ku hayaan marka ay la kulmaan way iskaga jeestaan wey. Acradu way ka jeestaan canhu xaggiisa, wa qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa annaga acmaalunaa camalkayagaa noo sugnaaday, walakum idinkana acmaalukum acmaashiina idiin sugnaatay, salaamun maca asalaam wey, nabadgelyo waa kala tag wey, calaykum korkiinna, laa nabtaqi ljaahiliina jaahiliinta ma dalowna wey, yacni oo wax weeye lama saaxibin wax kuma darsanno wey. Innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii ma hanuunisid man ciddii axbabta aad jeceshahay, walaakina laakiina Allaha alle ayaa yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono, wa huwa isagaana aclamu og bilmuhtadiina cidda hanuunaysa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii in natabici ilhudaa haddaan hanuunka raacno macaka adiga macaaga nutakhadaf waa nala kala dafaya min ardina arladeenna nala ka kala dafaya waa nala kala qaadanaya, gaaladaa nagu soo duulaysa weeye. Awalam numakin allah marka wuxuu leeyahay oo awalam numakin miyaanan u makanin oo aanan siinin lahum iyaga xaraman xaram aaminan oo aamina miyaanan siinin, kaasoo yujbaa loo keenaayo ilay xaggiisa samaraatu kulli shayin shay kulligii mirihiisa, kaasoo risqan waana risiqsiin min ladunna agtayada ka ahaaday, walaakina hase yeeshee agarahum badankood laa yaclamuuna ma oga. Wa kan badana ahlaknaa intaan halaagnay min qaryatin degmo badirad kibidhay maciishataha aan ku nool ku halaagnay maciishadeedii nolosheedii, fatilka taasina masaakinuhum waa degaanadoodii ay deganaayeen, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga gadaashood ilaa qaliilan in yar mooye. Wa kunnaa waxaanu ahayn naxnu lwaarisiina annagaana dhaxalnay, yani waxa weye dhulka annagaa dhaxalna. Wamaa kaana rabbuka Rabbigaa ma aha muhlika alquraa qura midkii halaagaya iyo degmooyin, alle ma halaagaya degmo xataa yabcasa ilaa alle uu diro fii ummihaa ummaddeeda, macnaa hooyadeed, rasuulan uu u diro rasuul, caasimadeeda rasuul loo diro, yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatina aayaadkaya ku akhrinaya. Wamaa kunnaa mana aanan ahaanin muhliki lqura kuwii qura iyo magaalo halaagaya ilaa wa ahluhaa ehelkeedu inay yihiin mooye daalimuuna kuwa daalimiina inay ahaadaan mooyaane. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed wasalam calaykum.